الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Waxaa cishan la-ay ilinta, raalli ahaada. Waxay sabab u tahay waa waxaa dareemi karo kii ay waalidkiis tahay. Ma jeclan xaqiiqda in hortiina ku ooyo, laakiin sabab darteed socdo. Marka Allah u naxariisto dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo Soomaalidii ay ka dhinteen xildhibaanada guud iyo dhammaan dhalinyarada waxgaratada ee ku geeriyooday. Maxaan ku dhahay, geerida xanuunka badan ee ka dhacday magaalada Beledweyne. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt waaye. Marka waxaan leeyahay waa geeri aad u xanuun badan. Xaqiiqada waxaa dareemi karno dadka dhintay, xildhibaanada ama Soomaalida kale dhimatay, dadka waxay u yaqaanaan aragti ama muuqaal keliya u yaqaanaan, laakiin waxaa dareemi kara xanuunka ciday waalid u yihiin ama cidda ay soo koriyeen ama cidda la xiriirtay waxaa dareemi karta. Waa ka duwannahay annaga dadka ee Soomaalida kale, laakiin waa Soomaali. Waxaa mahad gaara iska leh dadka la dareensiiyey Soomaalinimada ee iskugu yimid jaaliyadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiinteeda, maxaan ku dhahaa, aqoon-yahanadeeda, culmo-diinkeeda ee u yimid in ay Soomaalinimo u istaagaan. Xaqiiqdii wax sahlan ma aha, wax lasoo koobi karana ma ahan. Waa idiin mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee ka xanuunsatay dilka bareerka ah ee lagula kacay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee dhiigga Soomaali ku jiray, sida ay ugu istaageen caalamka, aaladaha culamaa udiinaa ka hadashay, aqoon-yahanaa ka hadlay, siyaasiyiinaa ka hadlay. Intaasoo dhan waxa xanuunjiyey waxay tahay waxa maalin walba socda ee dadkooda Soomaaliyeed ee taabanaya waay. Xaqiiqda markii loo hadlo, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xil waxaa haysaan Soomaali ah, qolo gooni uma haysaan, dad gooni ah uma haysaan. Waxaa u haysaan wiil Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, culamaa udiinkeeda, aqoon-yahankeeda. Kursigaas waxaa niigula dhiibtay waa ammaano Soomaaliyeed waay. Haddii dadkiinii aa u dilaysaan si siyaasadeed, xaqiiqda waa arrin aada u xanuun badan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha in dadkiina ay dhintaan aadan micnaha dibraaca iyo isku day dambe iyo qaabkay u dhinteen aadan dib u raacin, aad iska wareysanada, ka tacsiyeedna, ka raaligelina aadan ka bixin. Waxaa aad u xanuun badan. Annaga wayna taabatay haddaan nahay reerihii kasoo jeeday dadka ay dadka ka dhinteen. Xildhibaan Aamino waa hooyaday, war waa waxaan ku dhahay waa qof ii gaar ah, balse laakiin waxay salfatay geerideeda siyaasadeed ee u salfatay ummad kaleesoo dhalay, dad kaleeto Soomaaliya, liajli siyaasadda ee ayada loo dilaayo darteed waay. Meesha ay ku dhimatana waa naqaanaa, waa magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne si fiican oo qanaatan kusoo dhamaaday. Xerada ay ku dhimatayna waa xero amni ah ee la yaqaano, albaabkeeda aan la geli karin. Hal albaabaa laga galaa, sidii Soomaalida inta taqaanaa taqaana. Albaabkaasna amnigiisa shaksi Soomaaliyeed ee iska normal ahna ma geli karo, iyo nin inuu naftiisa gooyo rabo ma geli karo. Waxaa geli kara qof loogu talagalay si dil siyaasadeed waa. Ilahay qur-aankiisa uu ku sheegay: "Waman yaqtula mu'minan mutacamidan." Waa mutacamidan waaye, ma aha wax iska normal ah, mutacamida qofkaas u dhimatay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dareenkiina iyo dadnimadiina aa ugu istaagteen, aa ka xanuunsateen. Intaan Soomaali waxa isku keena waxaa waaye qof Soomaaliyeeda dhintay loo istaago waay. Xildhibaaniinta dalka Finland iyo mas-uuliyiinteeda waxay meesha u fadhiyaan, ee odayaasha u fadhiyaan, ee dhalinyarada u fadhiyaan, ee iskugu yimaadeen Waxaa waay xanuun Soomaalinimo hayo waayo, xanuun Soomaalinimo hayo. Maxaa u diiday in madaxweynihii kursiga ku fadhiyey, ra-iisul wasaarihii kursiga ku fadhiyey, mas-uuliyiintii xanuunkaas dadkiina ay u dhimanayaan, maxaa idiin diiday inaad ka damqataan? Waa arrin meesha ku jirto. Dada agoontaysin, dadaa hooyooyinka disheen, dadaa carruurta baabi'iseen. Waxaa arrintaas si gaar ah aan fariintaan ugu dirayaa mas-uuliyiinta, waa inay jawaab ka bixiyaan dilkan, inuusan dil ka dambayn oo aa ummadda Soomaaliyeed u damqataan, dantiina aada fiirsanin. Waxaa fariin gaar ah u diraya, iga raalli ahaada, barnaamijkii si gooni ana ugu baxaa moodaa, laakiin waa qiiraysana, iga raalli noqdo. Waxaa fariin gaar ah u diraya ehelada ee ka dhalatay Xildhibaan Aamino ee darteed u baabi'een ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, mas-uuliyiinaad tihiin, kuraastaa ku fadhisaan, xilal badanaa haysaan, waa is ognahay. Mas-uuliyiintiina waa inaad dowladda Soomaaliya kursi waxa ugu fadhisaan waxay tahay nin walboo Soomaaliyeed qabiil kusoo jeeda, qabiillaa laguu soo doortay shalay. Qabiilka laguu soo doortay waa in aad ka dhiidhisaa oo aad la xisaabtantaa xildhibaan kaa dhimanayo, mas-uulka kaa maqan. Waa inaad la xisaabtantaan, aad u sheegtaan, dowladda kula xisaabtantaan xilka aad u haysaan dadkiina. Waa in aad dowladda kula xisaabtantaan. Laakiin qofkii la dila haddaadan dib u raacin, aad ka tacsiyeysataan, aad dhahdaan masiibaa dhacdee, dhibaataa dhacdee, Ilaahay maaragtay qabrigeeda Allah waasiciyo, qabrigiisa Allah waasiciyo, ma ahan. Qofka waa la dilay, bareer mutacamidaa loo dilay, mutacamidkii loo dilay tixraac u sameeya. Waana ku dheeraada, raalli ahaada. Insha Allah dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay tacsiyada iyo geerida dhimatay adeer Xasan iyo walaalkay wiilkiisa ah, sabr iimaan Allah naga wada siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.